Kolley annagu waan haynaa caddaymo in hore loo kala diray, wasaaradihii hore ay kala direen. Sida noo sheegta hadda inaa ugu timi iyadoo shaqaynaysa, so sidaa maaha? Waxaan la soconnaa hadda lacagta aan kuu sheegay oo 0.5% dhaqaalaha baa soo gala. 0.5.
0.05.
Ha, percentigaas ay ka qaadato oo ay ka qaadato guud ahaan dakhliga dekeda ka soo gala waa lacag aad u tiro badan. Lacagtaas ma waxaad leedahay waxaan kama ogi, meesha ay geeyaanna ma aqaan, kulamana xisaabtamin miyaana leedahay? Midda labaad, sideedaba waxaa lagu shaqeeyaa sharciyad, lacagna lagu qaadaa. Hadda magaca wasiirka ganacsiga adiga ah, sharci baana ku joogta. Haddii wax sharciyad aadan haysan, maanta nama aadan hortimaadeen, su-aalna kuma weydiineen, laakiin sharciyad baad ku maamulaysaa dalka kuna joogta. Ma waxaad leedahay rugta ganacsigu lacagta ay qaado oo percentiga iyo lacagta ay ka qaadato baabuurta war uma hayo, shaqana kuma lihi, lamana xisaabtamin, waa lacag iyagu ay gaar u qaateen, saasaana leedahay, wasiir?
Waa kaaga jawaabay su-aashaas. Waxaan malaynaas lacagtaas inay qaadaan in kale horta warka ma hayaan. Haddii aad mar hore dhihi lahayd, guddigu uu dhihi lahaa lacagtaasaan ognahay soo baar oo warbixin naga soo siina, waa idinka soo siin lahaa. Laakiin lacagtaas iyo say u isticmaalaan iyo cidday ka qaadaan iyo cidda qaadata warkama hay.
Mudane wasiir, waxaad tiri haddaad hore iigu soo diri lahaydeen su-aalahan, anu hadda su-aalahan ku weydiinan oo dhan waa lagu soo diray.
Liima soo dirin.
Waa lagu soo diray, caddaymahayna waan haynaa.
Liima soo dirin.
Su-aalaha hadda aan ku weydiinayno emailkan kugu soo dirnay.
Liima soo dirin.
Waa kuu soo dirnay, caddaymahayna waa ku haynaa, wasiir.
Aniga ima soo gaarin.
Emailkii wasaaradda ilaa 3-4 bilood ka hor baan su-aalaha qaarkood ku soo dirnay. Su-aalaha hadda ku weydiinayo Emailka Shaakir aaway, soo saar warqaddii hadda waa kuu soo diri karnaa.
Emailkee kusoo dirtay?
Cadaymihii waa ka su-aalihii lagu diray, waa wada haynaa, guddigana waa ugu jiraa in su-aalaha qaarkood ee lagu weydiinayo hadda leedahay ma arag inay ku jiraan.
Ima soo gelin emailkaas aniga.
Emailka lagugu soo su-aalahaas.
Habeen oo idiin soo diray idima soo gaarin, oo adinka yidhi ima soo gaarin, oo shortskii inta ka soo qaaday idiin soo dira waaye, saasoo kale waaye. Dabcan ima soo gelin aniga emailkaas.
Mudane wasiir, maadaama dhaqaalaha ay helaan rugta ganacsigu aysan waxba ku qabanin matalaadii ganacsatada, rugta ganacsiga ay haynin, maxay micno ugu fadhiyaan buu yidhi in ganacsatada ay hortaagnaadaan, maadaama wakhtigoodii dhammaaday, dhowr jeer oo horena la kala diray? Sow isbaaro ma aha matalaadda, isbaaro kuma aha matalaadda ganacsatada?
Rugta ganacsiga iyo ganacsatada khilaafka ka dhexeeya waa caddayne. Says inay sii hortaagnaan doonaan iyo inaysan sii hortaagnaan dooninna waxaaba naloo soo diraba ra'yigii lagu sixi lahaa khilaafkaas keenaana la yidhi, ra'yigiiyaana ku maqanna hadeertaan. Marka sidaas sheegtay sax ma ahan haddii khilaafka uu ballaartay inay sii hortaagnaadaan, laakiin ra'yigii lagu sixi lahaa yaan hadda gacanta ku haynaa haddii laa yidhahdo.
Waxaan rabay su-aasheeda u dambaysa waxa weeye, sidaan la soconnay waxaa jidhay in qaadkii waddanka Soomaaliya loo fasaxay. Markii la fasaxayena waxaa jiray in shuruud ahayd in wax la isdhaafsado. Qaad markii la keeno waddanka in inaguna aan ugu bedelno kalluun ama wixii markaa soconaya. Intii hadda ay dowladdan ay shaqaynaysay, labadii sano qaadku inuu imanayay, hal maalin ma istaagin. Weli hal maalin oo aynu ma maqal wixii lagu heshiiyey oo ah inaynu beddelkeed innaguna aan dhoofinno waddanku qaadku ina kaga yimaado Kenya inaan u dhoofinno oo ah kalluun ama wixii lagu heshiiyey oo hore oo ahayd shuruudda qaad baan idin keenaynaa, idinkuna wax noo keena.
oo ah
Ilaa hadda maana arag. Noo sheegi kadhaa waxa hortaagan arrintaas? Haddaan usoo noqdana, waxaan kaloo arrintaas qaadka sidaan la soconno daily lacag kaasha oo tiro badan baa waddanka ka baxda. Lacagtaa ka badan waddanka waa dareemi karnaa, waddan faqiir baynu nahay oo lacagtana lagu kabo. Lacagtaa tirada badan oo waddanka ka baxaysa maxaa uga qorshaysan isleeda dowladda in La maareeyo oo lacagta tirada badan oo ka baxaysa waddanka, maadaama dhaqaalihiisu waddanku uu yaryahay, miyaana waddanka aysan ahayn wax god kusii tuuraya dhaqaalihiisa? Maxaase uga qorshaysan dowladda? Waa mahadsanta.
Waxaan u malaynaa inaan maaliyadda inay ku fiican tahay inaan u daayo maaliyadda, oo wasaaradda maaliyadda inay iska leedahaan u malaynaa. Su-aasha horese haddaan ka jawaabo, waa sax in heshiis af ah la galay oon qoraal ahayn in la galay. Marka aan qaad soo dhoofsanno, aan malay u dhoofsanno, oo afa in la galay oon qoraal ahayn. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: ma heli karnaa stock ay u baahan yihiin dowladda Kenya ama dowlad kasta wax naga soo codsata? Stock-ga malayga ah ee ay u baahan yihiin ma heli karnaa? Jawaabtu maya waay, ma heli karno. Waxaan loo heli karina dhowr sababaa jirto. Waa midda koowaad, storage ma lihin. Storage oo maxaa la dhahaa nagu filan oo aan dhoofin karno ma hayno. Iska daa storage inaan oo dowlad kale u dhoofin inaan helle, magaalada wuu go-a marmar. Magaalada wixii laga cuni lahaa ayaa go-a. Waxaana keenayo malay la-aan nama haystee, storage meeshii lagu kaydin lahaa ayaa qaali ah. Tusaale ahaan, korontada dalka ugu qaalisan dunidaan nahay. Waxaa laga yaabaa container 25 tan qaada oo malaay ah marka uu inuu kaydiyo oo isku dayo 3 bilood joogo, 30,000, 40,000-aa lagu soo dallacaa. Qiimo ka badan malaayga ku jira ayaa lagu soo dallacaa oo koronto ah. Malaygaas marka qofka ma gedi karaa? Meequ ugu fadhiisana per kilo malaygaas? Meequ ugu fadhiisanaa? Saas darteeda stock oo hadda la heli karo oo dal loo dhoofiye ma qabno. Maalin dhoweyd waxaad ogtihiin wasaaradda ganacsiga Etoobiya yaan heshiis la saxeexana noocaas oo kale ah, inaan wax isdhaafsano ah. Waxaan la fadhiisanay Ethiopian Airways aan la fadhiisanay. Ethiopian Airways shirkadda keligeed ayaa waxay naga codsadeen 15 tan per day. 15 tan company heli kara oo constant ka dhigi kara ma laho. For that reason aan soo sheegnay darteeda. Kalluunkeenna waa season, waa ogtihiinoo xillina waa la waaya, xillina waa la helaa. Waxaa la rabaa kayd 6 bilood inuu kaydkiisa yaallaa la rabaa. Marka aad dowlad aad rabtid inaad supply garaysid, mana heli karno sababta aan soo sheegno korontada darteeda. Marka ma heli karno ilaa korontada wax laga qabto ama maraakiib waaweyn oo warshado leh oo wax freezer gareeya oo wax kaydiya oo intaasoo boqoloo tan qaada oo Soomaali leedahay in la helo mooyaane, waxaan yararka adoomooyinka yararka wax lagu soo qabtaa laguma supply gareyn kara dal kale. Adaa mahadsanta.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay hadda heshiiskii qaadka iyo kalluunka lagu dhoofin jiray wuxuu ahaa heshiis afka laga heshiiyey oo aan wax warqada la kala qoran, saas ah?
Waraaq maarta.
Muxuu noqon karaa?
Ganacsiga heshiis lama gelin dowladda Kenya oo wax isdhaafsi qaad iyo maxaa la dhahaa iyo malaaya lama gelin wasaaradda ganacsiga.
Heshiiska marka yaa la galay? Heshiis afa cidda la gashay yay tahay? Dowladda yaa u matalayay? Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya yaa u matalayay heshiiskaas hadda noo sheegto afka ah? Waxaa tiri wasaaradda ganacsigu lama gelin, laakiin yaa la galay heshiiska? Cidda la gashay bal noo cadday. Midda kale, Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa war dowlo warqad buu ku yaal. Dowladnimaduna waa warqad in la heshiis lagu qoro. Laakiin waxaa tiri anigu heshiiskaas wuxuu ahaa af, meel lagu heshiiyen ma garanayo. Cidda marka heshiiska dowladda u fadhida u matalaysay bal noo sheeg.
Adigu xageed ka maqashay?
Media.
Miidiyahaas aniguna ka maqlay.
Waa mahadsan tahay.
Oo la xiriirta su-aalihii lagu weydiinayay. Midda koowaad waxay leedahay, maadaama adiga aad tahay wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, wax walba, dhaqdhaqaaq walba oo ganacsi ama system walba oo ganacsi documentationkiisi iyo wax walba adiga koos yimaadaan, cabashada ganacsada ka qabta rugta ganacsiga, maadaama rugta ganacsiga 2 sano lasoo dhaafay adiga aad joogtay wax sharciyad aysan ku joogin aad sheegtay, Maadaama aad sheegtay in khilaafaad ayaga iyo ganacsada kala dhexdhexeeya uu jiro, ganacsada waxay leedahay laba lacagood bayna qaadaan rugta ganacsiga, mid 0.05 ka ah iyo mid lacagta $60 ee la yidhi dhisidda waddooyinka. Ganacsada waxay dhaheen waxaan ka cabanaynaa jidadka Muqdisho inay burbursan yihiin, dekada kasoo bilaabato ilaa suuqa Bakaaraha wax jida oo la dhisay inuusan jirin, lacag fara badan nagala qaado. Waxay leeyihin wasaaradda waxaan uga baahannahay, annagoo su-aashaas usii marinayna guddiga ganacsiga, in wasaaradda si dhaqso ah ay kusoo dhisto, maadaama hadda taladiiba golaha wasiirada ay kasoo baxday, rugta ganacsiga rug ganacsi Soomaaliyeed ay leedahay. Su-aasha kale waxay tahay haddana oo isla waa Su-aal iyo talo iskugu jirta waay.
Su'aal miya mise waa talo?
Midda kale waxay tahay,
Maya, ku celi.
maadaama ay dhaqaalo qaado rugta ganacsiga, ganacsatadana aysan dhaqaalaha kusoo laaban, midna waa running costiga rugta ganacsiga, midna waa 60 percentage-ka ay jidadka ugu talagaleen iyo horumarka. Wax horumar haynana ma lacagta waa nagala qaaday leeyihin. Waxay leeyihin lacagta waa in la joojiyaa oo wasaaradda ka codsana in la joojiyo inta laga dhisaayo rug ganacsi. Taa waa talo oo ayaga soo gudbiyeen. Su-aasha taa la xiriirtaa waxay tahay, ma ku qorsheysan tahay rug ganacsi Soomaaliyeed oo federaal inaan dhisto, maadaama hadda ka hore rugaha ganacsiga intay isu yimaadeen ee rugta ay doorteen ayaga rugta ganacsiga ay doorteen, ayna kala qaateen xogeyaha, guddoomiyaha iyo ay kala qaateen iyo guddoomiye ku-xigeenka? Taas waa mid rugta ganacsiga ee quseysa waay. Midda labaad, su-aasha labaad waxay leedahay ganacsada ayagaan dib u weydiin doona, aniga kolley warshada ma aqaan. Waxay leeyihiin waddanka waxaa laga furay warshad soo saarta birta. Wasiirka warshadaha adiga ah, maxaa loo dhoofinayaa biraha dalka maadaama dalka Soomaaliya uusan biro soo saarin? Waxa la dhoofinaya ay yihiin xalihii yaraayo iskaraabkii dalka wuxuu kusoo galaa lacaga qaali, ama warshadihii hore ama baabuurtii halaawday ama bir walba oo noocba dalka kusoo gasho. Sidee loogu joojin karaa in la mamnuuco dhoofinta iskaraabka?
Ah, warshadda biraha waa sax, warshad biraha la keenay. Waa igu martiqaadeen, waa booqday. Warshad oo saddexdii saacba soo saari karta 9 tan oo melted ah wax soo saari karta waaye. Saddexdii saacba 9 tan ayay melt garaynaysay. Waa xirantad, waa duuduubanta. Inay Etoobiya u qaadi rabeenna waa ogaa. Iyada laftigeeda waxay u qaadayaanna waa koronto. $80,000 ay kusoo dallaceen sanad bishii koowaad oo koronto ah. Aniga waa aan tegey, weliba xilligaas agaasim waa kana waa joojinay. Waxaan dhahnay wax la dhoofin kara malo, inta hadda haysata mooyaane lama siin karo. Maxaa la dhahaa, scrap qofkii raba oo dhoofina lama siin karaan dhahnay. Buuq badana runtii anigaas nooga yimid ilaa ay ra-iisul wasaaraha la kaashanay. Markii dambe waxba yaan la dhoofinin oo dhan, maadaama si dhiirto loo dhiirigeliya midda hadda jirta. Laakiin marka dambe iyagaa iska xiray. Waxaana keenay korontadaasaa keentay. Ma dhalaalin karaan macnaha lacag intaa leeg, sababtoo birtii China kasoo bixi ka imaanaysaa ka raqiisnaanaysa haddii oo inta ay kasoo saaraan bir quality lahoo. Runtii waxayna soo saarayaan anigu aan tegay aada u fiicnayd. Marka problemkaasa ayaa haysta.
Wasiirku waa mahadsan yahay iyo tiimka la socda, waana ku bogaadinaynaa inuu sharciga uu soo raacay iyo sida xorosaad u dhigaya in isla xisaabtamo. Ganacsataduna waa mahadsan yihiin. Dabcan xilli duruufo adag baa lagu jirayo dalkeena way ka warhaynaa. Anigu marka waxaan rabaa dhowr su-aalood oo kooban inaan ku weydiiyo mudane wasiir. Mudane wasiir, saa ka warhaysid, waxaa jirta hay'adda tayadhowrka oo dabcan ka shaqeysa dekedda Xamar keliya, taa kole ka warhayo. Marka shacabka Soomaaliyeed, marka ganacsatada laga reebo, Xamar qofka la soo degaya marka laga reebo, qaabka u shaqeyso iyo qaabka u wada shaqeysaan waa ognahay, xeer baa lagu dhisay. Su-aasha koowaad waxay leedahay marka qaabka aad u wada shaqaysaan inaad noo faahfaahisid, shaqada ay iyagu leeyihiin dalka u qabtaan iyo sida aad u wada shaqaysaan ma yihi. Taas waxaan rabnaa inaad faahfaahin nooga aada samaysid. Waxaa kaloo jira sida websitekeeda markaan galnay in national standards ee la sameeyo, halbeegyo alaabaha soo degaya oo la rabo dalka tayadiisa in la dhowro. Halbeegyada marka wasaaraddu maxay ay role ku leedahay? Ma iyada unbaa soo qaadato oo samaysato oo meesha gashata, Mise wasaaradda mas-uul ka ah? Su-aasheedii saddexaad waxa weeye, saa la socoto cabashada marka alaabta la soo dejinayo lacag $80 ah baa laga qaadaa. Meeshana hadda anagu booqanay oo sida ganacsatada cabashadeeda markay naga soo gaartay, qalabka yaallo oo lagu baarayo inuusan qalab aada u yar uu yahay, haddana saan ka war hayno alaab kasta oo waxa weeye dalka soo gelaysa in laga qaado markaas lacag $80 oo account sharci darra ah ku dhacda oo culaysyadii keenayay ka mid ahaa. Marka mudane wasiir, shaqadii la rabay inay qabato iyo objectivekii loo keenay iyo waxay ahayd inay dalka u qabato ee iska daaya, culays bay waxay saartay ganacsatadii Soomaaliyeed oo iyada ka qaylinaysa. Oo saa ka war hayno, waxa hadda lala yaaban yahayba, websitekeeda haddaa gashano waxaa ku qoran waxa la dhoofinaya inay lacag ka qaadaan, saasaa ku qoran websitekeeda, waa geli kartaan. Haddana waxaa lacagta $80 laga qaadayay alaabta soo degta. Ganacsatada kulle way joogaan, waana soo xaqiijinay in laga qaado oo alaabta qaar ka mida, wixii dareeraha iyo alaabta qayb ka mida. Marka qaybtaas koowaad waxaan rabaa su-aalahaas inaan ku weydiiyo, su-aalaha labaadna aan ku xojiyo isla qaybtaas.
Hay'adda dhowrka qaranka si ay wada shaqeysaan, dabcan waa hay'ad wasaaradda siyaasad ahaan hoos timaada, laakiin day to day workeeda ay lama ka madax bannaan tahay wasaaradda, shaqadooda gaarka ah. Ilaa iyo haddana wax macnaha wada shaqeyn la'aane oona dhex yaalla ma jirto. Wasaaradday hoos timaadaan, laakiin waa hay'ad madax bannaan oo gaar u taagan oo siyaasad ahaan noo hoos timaada, laakiin shaqadeeda iyada ay wadata. Halbeegyada ay samaysan maxay kala socotaa? Waa un shaqadeedaas oo day to day workgaas ah waaye. Iyadaa halbeegyadeeda iyo waxeeda standardizationkeeda iyadaa samaysata. Lacagtan $80 ee su-aasha saddexaad ee buuqa dhalisay, waxaan rabaa horta inaan meeshaas faahfaahiyo $80kaas sida uu ku yimid iyo wuxuu yahay. Wasaaradda horta waxay heshiis la gashay company Bureau Veritas la yiraa. Dhowr company tartamay, laakiin hadda ka horna waa su-aashaas ay weydiiseen. Company Bureau Veritas la yiraa oo companyga labaad ee dunida ugu weyn oo xagga certificationka ah yaa ku guuleystay, oo aan heshiis kula galnay in wax allaala wixii dalkan imaanayo ayaga ay certificationka soo siiyaanoo ka hor intaan lasoo dhoofin ay iyagu soo certify gareeyaan. Heshiiskaas aan la galnay yaa waxaa qodob ka mid a uu dhigayay inay partner samaysan karto iyada u madax bannaan, iyada inay partner company kale loo kale ay la midoobi karto, ay wax u dirsan karto. Heshiiska qodob ka mid uu ahaa aan la galnay, iyadaan u madax bannaan taas qofka ay ka dhiganayso. Marka waxay samaysteen company la yidhaha MIST. Waxaa la yidhaahdaa company la yidhaahdo MIST Quality Inspection and Logistic company la yidhahdo ay samaysteen. Companygaasaa marka inta mas-uul ooga ahaa waxay ahayd in wixii ay soo certify gareeyaanna ka check gareeya, wixii soo agmarana iyagu inta ay ku baaraan ayay ahayd. Marka hore wixii dabcan heshiiska ay kula galeen, ganacsatada buuq ka keentay arrinkaas. Waxay dhaheen companygan company shisheeye waaye, annaga lacagta intana looga qaado. Deetana ganacsatada la fadhiisatay, annaga laftigeena, annaga rugta ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda iyo maxay ahaydtoy ganacsatada wada socdaan noo yimid. $80kaas waxaan u ogolaanay inay qaadaan companygan ay nimankaas wakiil ka yihiin, inay akoonkooda ay ku dhacdo. Buuqa hadda ka yimid dabcan oo buuq ballaarana ka yimid, cabasho badanaa ganacsatada ka timid, laakiin oon wasaaradda soo gaarin, miidiyaha un ay tahay. Wax qoraale wasaaraddu ma hayso, waxba yaraatee cabasho gaara ma hayno. Buuqaas unbaan kusoo baxnay sidaad kusoo baxdeen adinkana. Deetana golaha wasiirada la geeyey, waa tii la kansalo, la yidhaha la joojiyo, oo wixii hadda la joojiyay ka mid tahay. Bedelkeedana waxaa la yidhi meeshii hore ha loo laabto, oo Bureau Veritas qof aan wadanayn dalkan inuusan waxba keeni karin. Hadda shale cabashaa iiga timid Bureau Veritastaas ay leeyihiin ma rabno, ay ganacsatadu leeyihiin. Marka meeshaas waxaan idinka codsan lahaa, hadda ka horna guddoomiyaha waanu sheegay, nimayahow, keligii ha igu soo indhacadaynine, ganacsatada aan la wada fadhiisano. Ganacsatada ma daleecaynay oo dad wanaagsan ay u badan yihiin, laakiin dad waxaa ku jiro allow sahal ah. Marka waxaan jeclaan lahaa oon idinka codsanaa ganacsatada markii aan ka doodayno waxa ku saabsan in dalkan wixii la keenaa lasoo hubiyo intaan dalka la keenin, inaad nala dhegeystaan idinka codsan lahaa, sababtoo ah waxaan meeshaas arkaa inaysan ganacsatadu badankooda aysan ogoleen in wax lasoo fiiriyo, inaysan ogoleen, sababtoo ah anigu sidaa un dareemaya waxa waaye dee 30 sanaha wixii la raba la keenaya dalkan, inay wixii sii socdaanna sax maahan. Marka haddii dowladda ay heshiis la gashay kambani caalami ah, inuu heshiiskaas fulo annagoo dhanna laga rabaa. Heshiiskaas waxaa dan ugu jirta dalkoo dhan dan ugu jirtaa, sababtoo ah maalin dhaweyd waxaa lii tusay bariiska marka la kariyo rinjiga yarkee lagu shubo oo sacfaraanka oo rinji ah aa lii tusay. Ase waxaa loo keenay inuu sacfaraankaas bariiska lagu darsan kara uu yahay yaa la keena loo keena, laakiin waa rinji caadiya marka la baaro. Marka 80-kan waa siduu u joojiyey golaha wasiirada say u joojiyeen waaye, laakiin waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan, guddigu inuu nagala shaqeeyo in la dhaqan geliyo dalkan waxaan certified ahayn inaan la keenin. Dalkay badbaado u tahay iyo dadka dalkan ay badbaado u tahay. Marka buuq badanaa ka imaan doono in loo laabto Bureau Veritas, buuq badanaa ka imaan doono. Marka buuqaas inaad nala ogaataan waa jeclaan lahayn, laakiin lacagtaasi faahfaahinteeda waa inta. Aada umahadsantihiin.
Dabcan waa wax waajiba, laakiin ciddii wax baaraysay oo hay-adda tayadhowrka ah, dabcan cabasho badan baa ka timi. Adna dee wasiirkeedii baa tahay, way ku hoos timaadaa. Dabcan wax badan, marar badan baan waxaa dalbanay inayna hor timaado oo cabashooyin badan oo maanta adiga aan dee kolley dabcan su-aalo aad toos uga jawaabaysa aan ahayn oo processka iyadu u shaqaysay, say shaqaalaha u qaadatay, qualitygoodu ma leeyihiin, shaqaalahaas oo aan dee ummadda Soomaaliyeed waxba kama kala qarsoonee lagu qaatay qaab ama aan shaqadiina aan garanayn, qaab eexa, qaab waxa weeye quality aan u lahayn. Su-aalahaas oo dhan waxa weye dabcan dee wixii technical ah kolley maareeyaha baa iska leh, siyaasad ahaan bay ku hoos timaada, laakiin annaga laftarkeegu dee dhowr jeer baanu processkii nidaamka saxdaa u marnay, waanu kula soo wadaagnay, iyadana waa u dirnay, kama aysan soo jawaabin inay kulanka baarlamaanka kasoo qayb gasho. Marka hay-ad noocaas oo kale ah oo aan baarlamaanka la shaqaynayn oo siday ku shaqaynaysana la ogyahay, ganacsatadu dareennada ay noo soo gudbiyeen waxa weeye cidda certificate-ka samaynaysa oo nidaamkii waxa weye systemkii dowladnimada la rabay in lagu shaqeeya aan ku shaqaynayn oo lacag iska qaadanaysa. Horta meesha iyada laftirkeeda ganacsatada keliya ma saarayne, ciddii shaqada Soomaaliyeed loo diri lahaa waxaan aaminsannahay markaan baaritaan samaynay inaan laguba aamini karin, sababtoo cabashada halkaasi ka timi. Qofka waxaa loo adiga wasiirkii, wasiir Jibriila, maanta waxa lagula xisaabtamay waxa weye waa xilka aa ku fadhido. Maareeyaha tayadhowrkan waxa lagu yeeraya waxa weye waa xilka ay ku fadhido. Shalay kuma fadhiyin, hadday magaalada iska joogi lahayd cidooma yeerateen. Annaguna waxaanu inu kula xisaabtamayno waxa weeye waa inta aan baarlamaanka aan ku jirno. Beri waxaa laga yaabaa inay dad kale yimaadaan oo la xisaabtamaan. Taas waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato. Arrintaa hadda aa sheegtay Paradise oo ah in lacagta loogu shubo markii iyada keliya laga soo qaato, iyada websitekeeda waa galay. Waxaan u malaynayaa Faransiis baa kambanigaas kale. Wadamada ugu badan oo ay heshiiska kula jirtana waa wadamada Faransiisku ay gumaystaan. Websitekeeda haddaa gashaan, 45 wadan baa register ka ah, inaguna qeyb baynu ka nahay. Markaa aad gasho Cabasho kale way timi dabcan oo ah ganacsatadu leedahay meelaha markii ay alaab kusoo dhoofsiisanayaan wadamada aysan iyadu xafiisyo ku lahayn oo lab ku lahayn. Ilo adduunka marka la dhaho quality controlka, item kasta wuxuu leeyahay qalab gaara, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday electric, every item. Waa sector aada u ballaaran. Waana kugu dhiirigelinaynaa in lasii ballaariyo oo inta hadda taalo wax ku filan ma aha haddaan rabno inaan wax dhoofino. Marka iyaga cabashadoodii waxay leeyihiin number one, monopoly baa meesha yimi oo cid gaar ah baa loo xiray oo lacagta aan ku shubayno oo dalka ka baxaysa iyada laftarkeeda lama fiirin, halkaa lagama eegin. Wasiir, maxaa marka xal kaaga ah? Anoo ganacsato ah, tusaale ahaan, waddan aysan register ka ahayn haddaan rabo inaan badeecad kala imaado, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Veritas, dee qofkii awalba ganacsatadana waa iska yaray, soo caqabad kale kuma aha, waa caqabad hadda soo baxday oo nala kusoo gudbiyey. Taas waa iga su-aal. Su-aashayda iigu dambeysana waxa weeye, waxaan ka warhaynaa shatiyada caadi ganacsiga caadiga ah lacagaa la qaadaa oo systemkaa laga soo galaa, sida caadiga ah systemkaa laga soo galaa. Su-aasha wasiirka iyo toos ugu socotaa. Systemkaa laga soo galaa, A iyo B category kale leeyihiin, lacaga duwan baa laga kala qaadaa. Waa sida aan de websiteka haddii la galana laga arkayo oo caadiga ah. Marka systemka laga soo galo waxaa jirta lacag dheeri ah oo $50 oo daabacaadda ah. Lacagtaas waxay ku dhacdaa account aan dowladdu lahayn. Idinkuna ka golo wasiire oo adoo wasiirkii ah shirka waa fadhiday, culeysyada qaar waa la qaaday, qaarna weli lama qaadin. Arrintaasuna waxay ka mid tahay culeysyada, maadaama adigana mas-uuliyad kaa saaran ay tahay shacabkaaga adoo ugu khidmaynaya culeysyadaas. Haddaa og tahay wayna jiraan, maxaa uga qaadi weydeen? Waa mahadsantay.
Kambanigan kambaniga labaad dalka uu adduunka ugu weyn waaye. Meelaysan joogin waxaan u malaynaya inay yarta, 99% meelaysan joogin inay yarta. Haddaysan joogin marka maxaa dhacaya? Waxay leeyihiin kambaniyaal partner la ah iyaga. Meesha meel alle maysan joogin waxay u dirtaa kambani kaloo partner la ah iyaga ayay u diraysaa. Bureau Veritas u diraysaa. Meesha aysan joogin kambaniga partner la ah kambanigaas u tagay dhehaysaa macnaha. Barnaamij su-aasha haddii hore aan kasoo gudbay waxay ahayd in exportka oo aad tiri lacaga lagu soo rogay. Horta lacag laguma soo rogin taas, cid lacag kusoo rogi kartana ma laho. Tayo dhowrkana maba u taallo, waxay u taallaa kambaniyaala ku guuleysta hadeertaan oo mar dhow la siin doonaa. Kambaniyaal loo kale oo saddex kambaniya yaa la siin doonaa oo hadda ku guuleystaba, laakiin waxay finalkii ugu dambeeyey oo IMCC in la fadhiisiye ah unbay sugaysaa keliya. Kuwaasa waxay ka shaqeyn doonaan import and local product waxa la yidhaha. Khabiirka idin jooga si fiican u yaqaanee. Wax allaal wixii export ah iyo local product noo baari doona iyagana. Wax taya dhowrka u yaallaba maahanba taas. Kambani ayaa ku guuleystayoo wax allaal wixii la dhoofinaya dalka ka baxaya baari doona, iyo wix allaal wixii warshado dalka ku yaalla sida biyahan oo kale iyo wixii lamida iyagana baari doona. Su-aasha ah lacagta dheeriga ee laga qaada maxay ahaatay, waxaa faahfaahin doona horta ogaasima faahfaahin doona, laakiin intaan ogahay aniga heshiis yaallaan ugu imid wasaaradda oo kambani lala saxiixay oo khidmaddaas qaadayo, daabacaadana fulinaya, heshiis 7 sano ah oo wasiirka iga horreeyey saxiixay oo hadda yaallaa jiro. Marka waxaa faahfaahinaya oo aada uga warhaya agaasimaha waaxda.
Buu ka yimi haddana dee dhaqaalihiisa iyo waynu ka warhaynaa ganacsatadaas yararkaa oo waxaa laga yaabaa inta badan inay ku shaqeeyaan 100,000, 200,000, 50,000 inay ku shaqeeyaan. Waxaan ganacsatada u aragnay waana waxa lagu tiirsan yahay weeye gabdhahaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed. Wasiira guddiga, waxa weeye su-aalaha ay qabaan hadda oo ganacsatadu ay noo soo gudbinayaan waxaa ka mid ah su-aasha tan oo leh Wasiir, waxaad noo sheegtaa shaqadii saaka iyo shalayba way taagan tahay, go'aamadii la soo saarayna lama fulin. Maxaase warka haysaa maadaama aad tahay wasiirkii ganacsiga? Ganacsataduna dee iyagaa nagaga xogaalsan, go'aamadii wax ka fulay ma jirin bay leeyihiin.
Go'aanadaas oo ah?
Go'aamadii, qaraaradii golahu wasiiradu uu soo saaray Arbacadii dhaweyto.
Teen ka fulin marka?
Dekeda kama fulin bay iskaanka iyo tayadhowrkaba, iskaanka iyo tayadhowrkaba. Wasiir, waxaan kaloo kugu sii darayaa gobollada waad ka warhaysaa lacago badan oo xaddhaafaa la saaray, iyagana kuwaasna inaad ku dabagasho inay fuleen iyo in kale.
Gobolada?
Gobollada saa ka warhaysid, iyagana waxaa jiray lacago dheeri ah oo baarlamaankana waa lagaga dooday. Tusaale ahaan, gaarigu waxaa la sameeyey boostoojada gaadiidka $250 baa laga qaadayay.
Cashuurta.
Cashuur maahayn.
Isbaarada.
Gobolka waa isbaaro camal waaye. Hadduu gaarigu Baydhabo aadayo ama hadduu aadayo maxaa marka aadayo, $250 oo dad loo xiray gaar ah baa jiray. Idinku waa soo saarteen oo golaha wasiiradu waxay dhaheen lama qaadi karo, laakiin ilaa hadda in la qaado iyo inaan la qaadin dee war kama hayno, laakiin waa mas'uuliyad ina wada saaran waaye in la dabagalo inuu fusho iyo in kale. Taas waa su'aal. Su'aasha labaadna waxay leeyihiin waxaa jira in ka badan ilaa kambaniyo badan oo quality controlka sameeya. Maxaa shirkaddaa keliya loogu xiray oo keentay in Soomaaliya ay shirkaddaa keliya baarto? Miyaysan ahayn wax cid gaara lagu naasnuujinayo oo waxa weeye ama commission ha laga qaato ama musuq maasuq ha noqoto, inay tahay cid gaara in loo xiray? Maxaa keenaya iyadoo la helayo 10? Midda ugu dambeysa waxa waaye, way soo noqnoqotay quality controlka dekeda ka shaqeeya, waxa weeye shaqana ma qabtaan saxa marka la dhoofinayo, marka la soo dejinayona oo sharci darro. Meesha keliya waxay u joogaan inay lacag keliya ay ka qaataan.
Horta iskaanka iyo maxay ahayd SOPS dabagal waa ku samayn karnaa oo ganacsatada hadday ka soo cawdaan, laakiin midda oo isbaarada ah taas waxaan umaleynaa ciidanay rabtaa wasaaradda wasiirka amniga yaa horta ku fiican, laakiin labadan anaa idinka qaato dabagal ku samaynayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Malaka cabashadii ganacsatada ku jirtay ee wasiir oo saddex wasaarad loo saaray, waxyaalihii la joojiso kamid maheen?
Maya, kan lama joojinina, waa la yareeyey.
Waxaan ka hadlaynaa baabuurta ka bixaysa magaalada ee gobollada aadayso ee rag qaas ay u xiran tahay ee lacagaha jeebkooda ay ku dhacayso.
Lacagahaas, lacag isbaarada?
Ha.
Isbaarada cid uma xirnee.
Oo gobolka Banaadir ay qaata. Gobolka Banaadir ex control waxay ku qaadaa lacag $188 oo ay dhahda canshuur. Waxaa jira lacag kaloo siinka lagu qaado oo midna $80 tahay, midna 250 tahay, waa 330 oo isbaare. Taas waxay xanibtay gaadiidku safri lahay Baydhabo iyo Gedo. Baydhabo 4 bilood gaadiid ma tegin, Gedo saas oo kale oo hadda wax xamuul oo Gedo tega ma lahan. Marka arrintaas waa arrintii loo saaray saddexda wasiir inay soo xaliyaan ay ku jirtay. Waa 330 isbaare oo lagu qaada sink, 188 waa canshuur baa ladahay gobolka Banaadir ay qaado, ganacsatada raalli bay ka yihiin, laakiin 330 kaanay iyo $10 degmada looga qaado ayaa isbaare ah. Ragga qaatana waa rag ganacsato ah oo ku leh dukaamo ku leh Bakaaraha.
Ya hal xab iyo dhibaneed xildhibaanka usoo laabanaa. Bureau Veritas maxaa loogu xire? Horta iyadoo looma xiri Bureau Veritasna dad wax loo xiri karaba ma ahanba, waa dad oo qof aan moogtahay awood lehna wax loo xiraaye. Nimanku waa niman awood leh oo macnaha waxaa loogu xirayna waxa macnaha keligood loogu tantarsiiye saddexaa tartanta waxa keligood loo siin waxay tahay, horta waxaan keennaa aaday u yarta, 7000 oo konteenaraan keennaa annaga bishii, 7000 ilaa iyo 9000 inta u dhexaysa konteenaraan keennaa. Meesha ay ka shaqaynaysana Bureau Veritas waa Xamar keliya. Marka Xamar shan kamir lama siin karo.
Boosaaso kama jirto, Garacad kama jirto, Berbere kama jirto, Kismaayo kama jirto. Marka maadaama wixii wax koobanay yihiin, yaan horta ayaga keligood loo siiyo oo ay ugu baaseen, oo marka horaanba go-aankeeda qaadan inaan hal shirkad siinayno. Taas horta waa halkaasoo looma xirin oo iyaga guuleysta, laakiin waxaa asbaabtaasaa keentay. Haddii dalka uu iyadoo dhanba macnaha gacanta dowladdu ku jiri lahaa, markaas waxaa laga yaabaa in dhowr company la kala siiyo. Cabdiweli, Xildhibaan Cabdiweli, su-aashiisa ah, horta waxaan rabaa inaan ganacsatada ka codsado. Aniga ilaa haddeertaan cabasho toos oo wasaaradda ku socota ma hayo oo ganacsada ka timid. Doodan hadda aan ku jirno, wax cabasho ah oo rasmi ah oo orally ama qoraal ah oo ii yimid ma jiro. Marka ganacsatada waxaan jeclaan lahaa hadday xataa ay ganacsatada qaar hadday chamberka xataa la dagaashan yihiin, waxaa u bannaaneed inay wasaaradda yimaadaanoo qoraal keenaan, ay yidhaahdaan cabashadaanaan qabnaa. Ganacsatadana waxaan kaloo idiin sheegaa, tilaabo laga cabanaayo ma jirto ilaa ganacsataa ku jirto. Tilaabo kasta oo ganacsatada ka cabanaysa, isla ganacsatada haddana ku jirto. Marka cabashada horta waxay fiicnaan lahayd cabasho rasmi ah oo wasiirka lagula xisaabtami karo, berri la dhihi karo: "Niyo maalin heblahan waxaan kuu keenay cabasho noocaas noocaas, waxba ka qaban weysay." Waxna lagu qabsan karo waa wasaarad ahaan. Laakiin cabasho oo aan miidiyaha ka maqalay, annagunbaa isxilqaanay oo u orodnay oo u istaagnay oo ilaa golaha geynay mooyaane, cabasho rasmiga ilaa hadeertan chamberkana kama hayno. Maxay ahayd toy, ganacsada kaloo cabanaysana wax kama hayno. Oo cabasho qoraal ah oo naloo yimid, waraaq meelaha wareegeysay oon saxiix lahayn oon tiimbara lahayn waan arkay oo website-ka ku jirto, macnaha golaha meelaha ku jirta, laakiin cabasho rasmiga kama hayno. Laakiin waxaan rabnaa wax kasta oo ganacsatadu ay ka cabanayaan, wasiir ahaan waa horkacaynaa annaga. Wixii aan ka qaban karnana waa ka qabanaynaa, waxaan ka qaban weynana adinkaan ila soo wadaagaynaa, aan leenahay nala qabta haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Horta dowladdu waa ku mahadsan tahay in la joojiyey 80-kii dollar oy cabashadu ka muujiyeen ganacsatadu. Way ku mahadsan tahay qaraarkay ka soo saadhay, waana jeclaan lahayn inuu dhaqan galo, aysan noqon af keliya. Waxaa noo sheegtay marka in 80-kaa la joojiyey, in shirkadda Veritas la siiyey, ganacsatadii la yiri ka soo qaata shahaadada markaa waddanka soo gelinaysaa. Sida hadda uu sheegay Xildhibaan Qalato, waxaa dhici karta waddamo badan aysan Veritas ka shaqeyn. Waxaa kaloo jira shirkad walba oo wax ka soo dhowsanayno, sida hadda Turkiga oo kale, waxay leeyihiin quality control. Shirkadaha had iyo jeer waxaa ka dhexaysa tartan. Ma dhici kardhaa marka waxay ka cabanayeen shacabku in loo wareejiyey shirkadda Veritas, oo dhici kardha inay lacagtii 80-ka ahayd lacag ka badan intay ka qaado, culayskii uu soo fuulo ganacsatadii uu xagga kaga yimaado, meeshii ay gudaha ay ku bixin jireen in ay kor kaga timaado, oo lacagtii Veritas ay dalbanayso qofka ganacsadaha mar walba uu ku khasban yahay inuu bixiyo, oo culayskii ay noqoto culays ganacsataduna ay saadho shacabka? Marka ma noqon kardhaa qud u guur oo qanjo, qud ka guuro qanjo u guur inay tahay? Su-aasha kalean raacsanay waxa weeye, shirkadda Veritas waxaa noo sheegteen 70% inay leedahay iyadu lacagta ay qaadanayso, 30%-na waxaa iska leh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-addaba qaadaysa. Xeerkii maalin la soo saaray waxaa ku jira qaraarkii ay soo saartay dowladdu in lacag walba oo macnaha ay qaadaan hay-aduhu in ay soo gelayso wasaaradda maaliyadda. Lacagtaa 30-ka percent ah oo ay ka wakiil tahay shirkaddu, hay-addu ma ka mid noqonaysaa lacagihii soo gelayay oo qaraarada ku soo baxay inay soo galaan hay-adda maaliyadda koontada lacagta? Lacagta 30%, 70% heshiiskii lala galay shirkadda Veritas wuxuu ahaa 70% lacagta inay leedahay shirkaddu, 30% dowladda Soomaaliya inay leedahay.
Lacagtaa 30-ka ah xagee buu ku dhacayaa? Tan ah in ay Veritas bixiso shahaadada dowladaha aan joogin, waa ka jawaabta, waxaa tiri 90% ma joogaan. Waxaa laga yaabaa quality-ga dowladdaas aan ka soo dhoofsanayno, sida waddamada Turkiga, waddamada badan lagu kalsoon yahay. Maxaa keenaya in shirkadda Veritas condition lagu xiro mar walba la yidhahdo haddaadan soo marin? Soo maha caqabad ku taagan shacabkeenna oo culays ku ah? Meesha quality controlka Turkiga oo kale la oran lahaa hadba waddanka aad ka keenaysaan wax ka soo qaata, soo ma oran kardho? Shirkadaas sida la socona tartan baa ka dhexeeya. Ma dhici kardhaa inay cunaqabatayn hor leh ay ku noqoto ganacsatadii, ganacsataduna ay shacabka hadhow ay saaraan? Soo dhawow, wasiir.
Haddii ka waran lacag ka badan kuwa meeshaas jooga ay saarayso? Horta adduunka waxaa la canshuuraa invoicekaa la canshuuraa adduunka. Soomaaliyana baakadkaa la canshuuraa oo kartoon yar iyo kartoon weyn iyo waxaasaa la dhahayo. Adduunkana invoiceku canshuuraa. Bureau Veritas marka ay certify garanayso, horta marka hore lacagtan 70-ka maxaa loo siiyaa tiri soo ma oo 30 dowladda Soomaaliya loo siiyo? Horta lacagta inta ugu badan.
May, sidaa maaha. Lacagta 70-ka ay qaato waa heshiis ay dowladdu la gashay, taa kama tagna. Laakiin 30% lacagta ay qaadanayso xagee bay ku dhacaysaa?
30% dowladdaas kale.
Xagee bay ku dhacaysaa?
Waa ku fahansiinaa. Marka 100% lacagta waxaa qaadi doono Veritasa qaadaysa. Waxay soo certify garayso, invoice la socdo inay lacagtaas intaas la eg ay ka qabatay containerkaas. Invoicekaasaa laga xisaabinaa oo 30% markay bisha dhammaato ama 6 bilood ama 4-ta bilood ama wixii lagu heshiiyey, automatically waxaa loo soo transfer garaynaa 30%-ka ay dowladda leedahay akoonkeeda loo soo transfer garay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo horta Bureau Veritas ganacsatada inay maxay uga cabaaday. Horta Bureau Veritas ganacsatada maxay uga cabaaday? Lacagtaba ma laga qaaday ganacsatade. Lacagtan laga qaadaayo 70%-ka horta ganacsatada lagama qaadayo, kambanigaa laga qaadaa.
Waxbaa soo gatay.
Kambaniga wax laga gatay lacagtu saarantay, adiga kuma saarno. Kambani fulaan aa rabtaa inaad sokor ka soo gadatid, waa inaad Bureau Veritas aadaa oo aad tiraahdaa kambanigaanaan rabaa inaan 50 container oo sokora ka gata. Kambaniga inta tagtay certify garayne, lacagtana isagay saaranta. Sida caadiga usoo rarana qofka Soomaaliga lacag laguma rabo. Laakiin hadduu dekeda la yimaado inta 50 soo rarto, isagoon kambani iga soo certify garay dhihin, hadduu dekeda keensado, asay canshuuraya, asaa laga qaadaa. Soomaaliya marka waxaa lagu kari la'yahay, war kambani certify garaysan wax ka soo gata, meel dhexay ku ordaya. Adna waa fahmi kartaa wax meesha loogu ordaya. Marka lacagtan maxay ahaatay Bureau Veritas ay qaadayso invoice, tusaale ahaan waxa containerku wuxuu qaadaa 25 tan oo qaadaa containerkii. Sokoraana ugu qaalisan wax la keeno 25, 26, 25, 26 iyo 25, ma aqaanin, 25 waaya tan uu qaadaa containerka. 25-taas invoiceka markii calaa tan 54 ilaa 60 inta udhexaysa waa calaa tan, 550 ilaa 600 inta ka dhexaysa waay calaa tan. Marka waxaa ku dhacayo 0.04 aa ku dhacayo. Waxaa laga yaabaa 25-ka tan halka container $54 kusoo aadayso.
Markay dekeda keenaan.
Maya, Bureau Veritas waxay ka qaadayso calaa container. Intana ganacsata 80 ay ku ogolaatay, maxay uga ogolaatay? Yaa noo micnayn kara? Calaa container 80 ay ogolaadeen. Inta containerka ugu qaalisanna 40 ee $54 laga soo qaadaa. Marka waxaan fahmi karna ma ahan. Anyway, waxaa la rabaa Bureau Veritas lacagta ma saarno ninka ganacsataa, ma saarno lacagta haddii si saxa loo shaqaynayo. Waxay saaranta company wax laga soo gadanayo. Laakiin adiga company certify keliya wax ma ka soo gadan kartaa? Su-aashaasa meesha taala bas ya.
Ku tagnaa China, Imaaraadka iyo wadamo badan. Waxaana hasanaa inaan isticmaalnaa baasaboor rag dowlado kale, ama Ethiopia ama Kenya. Waxaa jirto Dubai camal, markii hadda ganacsatada Soomaalida waxay isticmaalaan baasaboor Ethiopian ama Kenyan. Halkaas waxaa ka soo laabta dalka consumer wax badan soo dhoofsado oo la yimaado ganacsi badan dalka keeno. Baasaboorada iyadoo la qiimeynayo, dalkaas ayagaa faa'iido ka helo, ama Ethiopia faa'iido ka hesho ama Kenya faa'iido ka hesho. Ganacsada Soomaaliyeed sharciyada ugu badan ay wataan waa Ethiopian ama Kenyan, waxayna wax usoo dhoofiyaan Soomaaliya. Faa'iidadii dalalkaas laga heli lahaa waxaa qaata dalalkaas. Sidee lagu heli karaa siyaasad wasaaradda ay hormuud u tahay, maadaama haddana baasaboorka Soomaaliga uu dhib badan laga sheeganayo? Sidee lagu heli karaa siyaasad degsan oo ay ganacsatada Soomaaliyeed baasaboorka Soomaaliyeed ku isticmaali karaan, akownada ay kaga furan karaan dibadda, ku shaqayn karaan, faa'iidada ganacsiga dalka ay usoo dhoofiyaan hadhow ayadoo la isticmaalayo documentationkii iyo baasaboorada Soomaaliya, dalka ay income ay ugu noqon kartaa ama faa'iidada, maadaama waxaa dhici karta in dalka laga caawiyo caafimaadka, in wasaaradda ganacsiga laga caawiyo horumarinta ganacsatada, wixii dhan dalal kale ku dhacaan. Siyaasaddaas ayada ah marka ay leeyihiin cabashaan ka nahay, sidee suurtagal ku noqon kartaa maadaama wasaaradda ganacsiga ay ayada hormuud u tahay horumarinta ganacsiga? Waa mahadsan tahay.
Oo asbuucan dhexdeedan xataa waxaan kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda, ayaan kala fadhiistay su-aashaas. Saad ogtihiin, dalka China ayaa ugu badan ee aan wax kala soo degno Soomaaliya. Sanadkii 2023-kii waxaan la soo degnay 1.1 billion aan kala soo degnay. Waxaan u malaynaa haddaysan ka badnayn 1.1 billion kale oo dadka hadda aa sheegto baasboorka ajanabiga wata loo record gareeya inay jiraan. Maadaama aan 1.1 billion kala soo degnay dowladda China, waxay offer noo siisay oon heshiiska la galnay oon kula saxeexanay wax allaal wax Soomaaliya laga keenaa inay 98% canshuur dhaafayaan. Ee hadeertaan aan kula heshiinay, waa saxeexanay. Wax allaal wix Soomaaliya laga dhoofiyo oo China la geeyo, maadaama lacag intaas la egaan kala soo degnay, inay 98% ay noo canshuur dhaafeen exportkeenna. Arrinkaas madaxda korena waa la wadaagay, talaan ka keenay. Wasiirka arrimaha dibaddana asbuucan gudaheedaan kala fadhiistay oon talow keenay asaguna. Sida keliya ee hantida intaa la eg ee dowladaha kale oo dariska loo record garayna aan ugu soo ceshan karnaa dalkeenna waxay tahay baasaboorradeenna inaan wasaaradda arrimaha dibadda inay ka gaddo dowladda China, in baasaboorkeenna uu baasaboorada kale la mid noqdo oo sidaas sheegtay lagu furan karo bangi, on arrival laga dhigo. Inta xataa haddaan dadkao dhan loo heli karin, ganacsatada la yaqaan ee China ka ganacsata keliya in baasabooradooda. Annaga hadda xildhibaanaan nahay, wasiiraan nahay, baasabooradeenna waxay yaalaan Kenya oo kale, magacyadeenna oo dhan. Marka markuu qofka tago inuu magaciisa la fiiriyo, inuu xildhibaan yahay, hore laga fasaxayo wixii loogu dhufanayo. Saasoo kale marka in ganacsatada wax kala soo degtaa loo sameeyo listi, wasaaradda arrimaha dibadda ay gudbiso oo airportada China la dhigo, cid kasta oo baasboorkaas watana si smooth ah oo maadaama lacag uu wado adag oo dalka gelinayo. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee dalkan haysta waaye dowladda China 3 billion waa lagala soo degaa haddii si saxa loo xisaabiyo sanadkii, laakiin nooma record garaysna. Kenya record garaysanta, Ethiopia, Jabuuti. Soomaalida inta badan saddexaas baasboor ay isticmaalaan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia waxay ugu bataane. Marka taladaas waan wadnaa, wasiirka arrimaha dibadda waa kala fadhiisanay. Haddana Chinan u socda aniga haddii Ilaah bishan kowdeeda wasiirka ganacsiga Chinan la kulma haddii Ilaah yidhaahdo, waana aragtidaasna waa la wadaagi doonaa. Laakiin sida keliya loo sixi karo waa sidaas in oo ganacsatada baasboorkooda la dhigo.
Mudane wasiir, waan ogahay tenderad bixiseen, saddex company ayaa soo tartantay local product verificationka. Company ka mid ah ayaa ku guuleystay. Companygii wasaaradda ganacsiga ama tayadhoorka ganacsi, wasaaradda ganacsiga ma tayadhoorka Ay rabeen kuma guuleysanin, waa looga badiyey wax walba, hadday noqoto financial iyo hadday noqoto technical. Waxaan war ku haynaa ka guud ahaan inay mashruucaas la hakiyey, maadaama kambaniga la rabi looga awood badnaaday. Taasna waxaan rabnaa inaad warbixin naga siisid oo maaragtay aad noo sheegtay waxu dhaceen iyo gormaa la bixinaa qandaraasta, sida saxda loo bixinaa. Waana dabageli doonaa, ishana ku haynaynaa. Taas waa su-aasha labaad. Weli ma wadaa ama jawaabeysaa? Midda saddexaad, company la dhahaa East African Shipping Company ay jira. Waxaan rabaa inaad noo sheegtaan East Africa Shipping Company oo Zoobe ku yaala xafiiskiis wuxuu u qabta ama ka lacagtu ka qaada ganacsatada Soomaaliyeed, meeshay marta iyo sida loo qaaday iyo maxuu xaguu ka soo galaa ganacsatada iyo dowladda.
Talo ururinaan ka wadnaa, taladaasna inaad wax ku darsataan waa rabnaa annaga. Aragtidiinna adinka laftigiinna. Marka hadda horta heshiisiin maahan, saa u dhigtay heshiisiin maahan. Sidee wax lagu xallin karaa aa talana loo soo diray. Taladaas waa wadnaa, waa dhegeysanaynaa. Cid kasta oo cabasho qabta iyo cid kasta oo markaas kursiga ku fadhidana waa dhegeysanaynaa, waa la kulmaynaa. Taladaasna adinkana talada geesaad ka leedihiin, taladii sidii loo xallin lahaa. Ilaan saydan mar dambe su-aal iiga weydiiyey, waxaad ogtihiin in la dhisaa la rabaa. Haddii wax la dhisaaye adinkaa laydinka rabaa taladeeda. Taas waa halkaas. EEC dan shipping company-dan ma aqaan yaa warka hay.
East Africa Shipping Oo Zoobe ku yaala.
Ha. Ha, maxay qabtaan?
Lacagta 200 ay ka qaadan ganacsatada sidii loo soo deeyay containerka dekeda loo soo deeyay inta information.
Container ha, waxaan ka warhayna maaha, waxaan ka warhayna maaha taas. Waa haddii ay nala soo wadaagaan waa baari karnaa, laakiin waxaan ka warhayna maaha. Waa company private dabcan.
Yaan daabicista shahaadada wasaaradda ganacsiga, siduu agaasimaha sheegay, lacag baa laga qaadaa in la daabaco shahaadada. Hadday sax tahay, waxaan maqlay in laga qaado $50 daabicista. Aniga Maxamed ahaan ama xildhibaan ahaan, runtii waa ila badanta lacagtaas oo A4 paper uu daabacayo. Haye ha haatee, lacagtaas ma ku dhacdaa account TSA, Single Treasury Account oo bangiga dhexe ma ku dhacdaa mise xagee aadaa lacagtaas?
Waxay ku dhacdaa kamay daabacado heshiis wasaaradda kula jirtay muddo.
Marka sidee daabicis loo wasaaradda waxa laga daabacayaa shahaadada waxa la daabacaya wasaaradda soo maha xagee?
Kamay banaanka lagu daabacaa.
Markaan taas nafteeda far baa iga taagan. Waxaan diidaynaa isnuujinta ta kamid tahay Somprint alla company, waxaa la dhahaa Somprint madbacada la dhahaa. Waxay wasaaradda qaban karta inaad outsourcing ku samaysaan, ma ka fiiriseen pros iyo cons? Ma ka fiiriseen? Because waxaan ogahay saa soo gashay xukuumadda dan qaran ilaa 15 company ayaa la siiyey contract. Haddaa idinka ka horreysin oo ay sheegi kartin oo Somprint haddaa idinka ka horreysay waa ay sheegi kartin.
Kambaniyada daabacaa way isbedelayeen, laakiin in kambani wax daabaco wasaaradda u daabaco 7 sano ay hadda maraysa.
May, Somprint ka hadla.
Soo burantan adigu 2 sano meelahaas.
Okay, waa waxay ku dar xukuumadda dan qaran ku jirtaa. Waa dhaqan jira inay macnaha 15 kambaniyaal ayay xukuumadda naasnuujinaysaa. Tana mid bay kamid weeyaan. Lacagta aniga waxaan u arkaa inay tahay lacag badan. Runtaas sheegaynaa, A4 paper waa garanaynaa, waa shahaado $5 inay ka banaata maaha. Markaan mudane wasiir, dhib kuma qaba in la outsource gareey, laakiin lacagtan dadka waxay ku tahay culays, waayo tiirka tiirar ka mid tahay oo dan qaran aan sixin waxay ahayd isku filnaan dhaqa iyo in la kobciyo dhaqaalaha. Haddii aan company register rabo aniga, wadamahan East African Community $300 ayaa ugu badan intaan ogahay. Ana 500 baan nalaga qaadaa. In 50 kalaan 550 kale nalaga qaado oo $50 printing wax maaragtay runtii waa culays. Markaan wasaaradda waxaan ku codsanayaa hal naas nuujiye, laakiin Qiimo macquule waa A4 paper, $5 inay ka banaata maaha in lagu soo celiyo. Qiimo macquule lagu soo celiya ka codsanayna. Ay su-aasha ugu dambeysa oo su-aasha laba su-aal kaan qabaa. Mid waxaa weeyaan, sida wasiirka sheegay, horta golaha wasiirada ku mahadsantihiin, gaar ahaan wasiirka iyo wasiirka maaliyadda, inay maarata abaabuleen golaha wasiirada oo culeysyada haystay ganacsatada. Sax, maasha Allah, wasiir waa ku mahadsantahay, waana kugu bogaadinaynaa. Wax wanaaggaa samayso kugu bogaadin inaad shirkeed aad macnaha golaha wasiirada iskugu yeertaan oo culeyska ganacsatada haysta laga dulqaado. Waxaa laakiin markaan qaraarka akhrinay, waxaa waay jumla aad noo siiseen, jumla aad noo siiseen, ha, jumla aad noo siiseen, waana confused. Wax meesha laga qaado waa garanaynaa. Markii containerka la keena dekeda la keena, nin dowladda u shaqeeya ama albeerka u shaqeeya $20 ka qaataa jibinta kale oo la furaa containerka. NISA $10 laga qaataa, booliis $10, traffic $10. Waxaas waa shaqaale dowlad. Maareeyaha dekeda $10 u qaataa, waa shaqaale dowlad. Guddiga gaadiidka $60, quality control waa $80. Waxaa iga daran wax la yidhaha contravisit, waa custom verification. Wax qalab ma haysta qofka meesha jooga. Qalab ma haysta qofka. Waxaa soo maraya containerka, soo maraya baabuurka, waxaa loo tusayaa wixii canshuurtii wasaaradda maaliyadda. Wuu fiirinayaa, waxaa la canshuuray containerka 15,000, 20,000, halkaas qiimaha ka qabsanaya $500 bixiyey. War 500 maahan, waa gortamaysaa, 350 EVC ku tuur. Qofkaas meesha jooga aday wuxuu qiyaasaa markaan suubiy waxa la dhahaa over the envelope calculation. Markaan qiyaasay 9,000 oo containers bishii, waxaan ka gooyey jimcahan ka gooyey, divide by aan kusmay 110 minimum aan ku dhuftay, $50,000 ayaa EVC u dhacday per day. Bishii $1 milyan. Hadda wax uu qabtana ma lahan. Haddaad diidan, wuxuu kuleeyahay, aad tiraad warni aan lacag ma dhiibaya, wuxuu kuleeyahay deji containerka. Markaan ganacsatada fududaysa iska rabaan in container la dejiyo, dhibkasa diidan. Waxay leeyihin markaan 100 iyo 110 iga qaado, 200 iga qaado, waa gortan. Waxay ku xiran tahay qiimaha wasaaradda maaliyadda ay soo canshuurtay. Hadduu qiimaha badan yahay, lacagta waa badanta. Haddii qiimaha uu yar yahay, 110 ugu yar. Calaa kulli xaal, mudan wasiir, waxaan rabnaa haddii custom verification wasaaradda ganacsiga, I think wasaaraddii maaliyadda hoos imaadaa, in arrintaas la fiiriyo. Qofkaasaan waxba qabanin, 8 hours meesha iska fadhiyo, EVC loogu shubaya boqol oo dowladda, lacagta dowladda dee kusoo dhaceysana waa okay, waxba kama qaban, laakiin EVC baa loogu shubaya. Inaad golaha wasiirada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ra-iisul wasaaraha kala wadaagtid oo xafiiskaas la xiro oo wasaaradda maaliyadda ay ka mid noqdaan. Contravisit la contravisit.
Lacagta lama mamnuucan kuma jiro.
Lacagta mamnuuc kuma jiro. Contravisit la dhahaa, custom verification sameeya. Markaan waxay hoos timaad mudane wasiir, markaan waxaan jeclaan lahayn qaraarka golaha ka soo baxay wasiirada inay noo caddeeyaan, because waxaa ku qoran sharciga lacag sharcilaan waa la joojiyey. Warka ma cadda. Contravisit waxaan canshuurta dowladda maaliyadda aan ka ahayn inta kale waa la baabiyey in la dhaha fiican ama waa la bedelay. Hadda scanka waa aragnay, waa qeym 50% ka dhigteen, central bank oo waddanka lagu shubaya, waa clear. Laakiin hataa weli quality controlka ma cadda. Aniga waa analyze ku sameeyey, winners and losers aan dhahay, winners iyo losers. Wixii lose gareyna waa arkay, wixii win gareey oo waxba laga qaban waa guddiga gaadiidka iyo 15-ka wasaaradda iyo ilaa beenahay quality controlka. Hadda waxaad noo caddaysay inay quality controlka laga qaaday meesha. Waa war uu faraxsan yahay oo maarata culayska qaadaya ganacsatada, laakiin qaraar ka soo baxay golaha wasiirada kuma qorneen, may kuma qorneen. Quality controlka in laga qaaday meesha kuma qorneen. Saan aan u akhriyay, waa qaldami karaa, laakiin kulaabta. Markaan waxaan jeclaan lahaa inaad quality controlka lacagtaas adiga ay mas'uuliyadda ku saaran tahay, hay'adda ku hoos timaadaa. Haddii aad leedahay waa la qaadi, waxaan jeclaan lahaa inaad xaqiijisid oo maaragtay aad 100% soo xaqiijisid. Mid ugu dambeysa oo mid muhiim ah, waa jeclaan lahay tayadhoorka joomaas, tayadhoorka ama wasaaradda ganacsiga ISO 9001 compliant miya? No, soo ma confirm? Okay.
Tayadhowrka waxay bixisaa shahaada la compliance certificates. Adduunkana sharci qof aan ISO compliant ahayn ma bixin kara compliance certificate. Waa soo information haya. May, waa runta, ma laha. Ani weyd waa soo check garay, waa markaan weydiinaya, macnaha waa hubsanaya. Waxay bixisaa compliance certificates, way u bixisaa construction company, bengiyaal, qof walba oo ganacsi furna waa inuu qaba shahaadaas. Weli dhibkooda haystaan sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta aniga WFP ay siiso contract 3 bil oo alaab in laga qaada la geynaya Baydhabo, ani baabuurka ma balihiba. Ani contract baan soo helay, baabuurka waxaa iska leh Cabdi iska leh. Cabdi baan dhahay, nin laba truck sii contract 3 bilood aan helay WFP oo raashin la geynaya Gedo ama la geynaya Baydhabo. WFP waxay ku xidhaysaa waxa la compliance certificate because ayakaa u qoreen, maamul goboleedka u qoreen, international organization u qoreen. Markaan WFP markaan u tagay, waxay dhaheen, "Go and get compliance certificate from wasaaradda ganacsiga iyo tayadhowrka." Markaan waa soo apply gareyn, wasaaradda tagaysaa, formal lagu siraa, waxba lama baarayo. Waxaa leeyahay $3,500, ama markaduu shaqo weyn tahayna waa 4,200, midda weyn oo 1,900. Hal certificate waa one certificate. Depending again waxay ku xiran tahay qiimaha aad haysto contract. Haddii aad shaqo weyn oo milyan soo galaya haystid, 4,200. Haddii shaqo yar aad haystid, waa 1,900. Cadeyma haynaa kambaniyaalka bixiya, cadeymo hayaa, diyaar una inaan kula qaybsado, mudan wasiir, aan kula qaybsado. Kambaniyaalka la siiyey contractors oo shahaado bixina ayaan hayaa. Anigaasa iska dhigay ganacsata, runtaan sheega, anigaa iska dhigay ganacsata, u qoray email MQI SOPS, ila soo xiriireen, ii soo direen formkii, waan buuxiyey, invoice la soo diray, waan wacay, waxaan dhahay, "Lacagta xaggeen ku shubaa? Ii sheegay meelaan ku shubo xarunta SOPS." Waxaa u dhahay, "Qof baa kusoo waca, dhib ma laha, qof baa kusoo waca," ayuu dhahay. Markaan ma raba inaan detailka sii galo, warka nuxurkiis waa dhiibay. Mudane wasiir, waan kula qaybsan oo kula qaybinaya oo ku dhiibaya cadeymaha oo kula qaybsanaya. Arrintaas waa inaan si degdeg ah, waa corruption, si degdeg maanta in loo joojiyo. Markaa ka tagto xafiiska aad tiraad joojiye, because waa lacag badan oon ummadda Soomaaliyeed ay qaadanin oo account shakhsiyaed ku dhacaan. Intaas ayaan warkay kusoo koobaa, mudan wasiir.
Tan horta anaa wax ka qabanaya, Ilaah idinkiisa. Wixii caddeymahana ila soo wadaag. Hadday jirto anaa wax ka qabanaya, Ilaah idinkiisa. Wixii kalena waa talo. Midaas oo $50 sheegtay in la yareeyo. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, tanna waa aan anaa si degdeg wax uga qabanaya midaan. Wixii kaloo taladii aad soo jeedisoo dhanna
Contra visit ayaa ii muhiimsan.
Ha, contra visitka iyadana waxaa maaliyaddan la aadaynaa, iyadana maaliyaddan la aadaynaa. Marka waa note garaysan kaasna. Marka taladaada waa dhegeysan, aad ugu mahadsan tahay. Wixii markaan lahaa moogtahay yaa bashadoo dhiibe. Aad ugu mahadsan tahay, xildhibaan. Taladaada waa qaadanaynaa 100%. Tanna waxbaan ka qabanaya, contra visitna aniga insha Allah dabagal ku sameynaa, wasiirka maaliyaddana la kalina. Thank you.
Inta badan su-aalaha hadda saaxiibada ku weydiiyey, inkastoo su-aalahan ay horey usoo baxeen oo horey la kugu soo diray wasaaradda, kulankeenii hore markuu dhammaaday kadib questionnaire jiray, su-aalo lasoo qoray oo tafaasiil aan uga baahnayn in loo faahfaahiyo aan idinla wadaagno. Si kastay ahaataba, haddii aan la arkin xitaa maya, kamaada soo jawaabin. Questionnaire-kii waa haynaa, I think, gudoomiye. Marka maya.
No, emailadan dowladda .so da dhibaatadaasaan ku aragnay. Ma aqaana aragtaan. Maya, ma dhacayaan, senti u dhawa, laakiin ma dhacayo.
Ha, kolley si ay ahaataba, annaga horta kolley emailka waa naga soo baxay, waa soo dirnay. Su-aalahaasna jawaabahooda waxaa ku jiray su-aalaha hadda dib lagu weydiiyey oo way ahayd qoraal bay ahayd, weliba questionnaire oo faahfaahsan, su-aalihiis ay cad yihiin. Intaa markaan uga gudbo taas, si gaar ah su-aalaha macnaha way badan yihiin, meelo badanaan kasoo kala qaadanay, laakiin si gaar ah hadda waxaan focus saaraya horta su-aalaha ugu horeeya, hay-addan la dhaho Tayadhowrka. Waxaan rabnaa si waadax inaan ogaan maanta meelay hoos tagto horta hay-addan.
Hay-addan Sobis xaggee hoos tagtaa? Su-aasheeda koowaad waay. Ma hay-ad madax bannaan oo aan wasaaradna hoos tegin oo xafiiska prime ministerka laga soo magacaabaa, mise hay-ad adi aad magacaawday oo adig hoos tagto, wasaaraddii hoos tagto, institution dowladeed ah waay, mise ka madax bannaan tahay? Shaqadoodu ay qabtaan waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegto shaqada ay qabato hay-addaas. Wax lacaga ma qabataa hay-adda? Tusaale, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada ama wasaaradaha lacagay qabtaan, laakiin by cash ama electronic money ha ahaato, lacag ayaga ay qabtaan ma ahaan. Wasaaradda maaliyadda la fadhido oo xafiisyadooda xafiisyo ku dhex leh oo lacaga qabta. Marka lacag ay qabata ma jirtaa hay-addan oo ay iyada qabato? Su-aasha xigta, waxaan rabnaa inaan ogaano hay-addan waxaa jirtay shaqaalahooda, inaan wax ka ogaano ilaa intee in la eg oo shaqaale ay leedahay hay-addan. Su-aasha marka waxaa ku hoos jira oo aan raba markaa jawaabteeda ay siiso, su-aal kalaa ka dhalanaysa oo ah, sidaan la soconay hadda ka hor hay-addan waxay kala dirtay shaqaale ku meel gaar ah oo aada u tiro badan oo hay-addan ka shaqeynaya, muddo dheerna kasoo shaqeeyey oo kusoo dulqaatay, kusoo sabray intay baasho ay dhadhan yeelan. Markii xoogaa baasho ay hor soo kacdayna waa la kala diray. Ma jirtaa marka shaqaale intii aan ogeyn oo ka shaqeynaysay oo la ogaa, markii la diray kadib shaqaale cusub ay qaadatay hay-adda, ma jirtaa? Marka intaas si hordhaca su-aalahaas aan rabaa inaad horta nala fariisiso, hay-adda meel naga jirta inaa ogaan oo ku wareegtay.
Horta oo ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, madaxweynuhu soo magacaabay, ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, yes, laakiin siyaasad ahaan ayay wasaaradda hoos tagtaaye, shaqo ahaan way u madax bannaanta. Waxay qorayso, waxay eriyeyso, waxay dallacsiinayso, waa day to day workooda oo madax bannaan, sida hay-adaha kaleba oo hoos taga. Hay-adda immigrationka haddeertaan hay-ad madax bannaan waaye, laakiin haddana wasaaradda ay hoos tagta. Saasoo kale waaye hay-ad madax bannaan siyaasad ahaan, laakiin wasaaradda hoos timaado, wasaaradda wax laga weydiin karo waaye. Lacag ma qabataa? Wixaan maanta o dhan aan ka doodaynay oo lacagta iyadoo hay-adda toos uma qabatee, hay-ad Bureau Veritas la ah mista la yidhaah, sida hadda deedka ku sharxay, yaa lacagta qabata. Tiina waa la istaajiyey hadda, waa taan maanta o dhan ka doodaynay. Shaqaale intee leeg ay leedahay? Shaqaale ma qorataa hadda? Waxaas technical waaye. Waxaan u malaynaa iyagaa ku fiicnaan lahaa inay ka jawaabaan si aada oo shaqaalahooda hoose warkama haya.
Weli xafiiska prime minister laga magacaabo soo ma? Magacaabistaas prime minister ku joogtaa oo hay-adda ay guddoomiyaha ugu joogaa iyo ku-xigeenada. Ma aqaano meel sharcigooda iyo siduu ka yahay, waana akhriyay, kumana arkin. Xogayihii marka horena waa la isla magacaabay, xogayihii iyo ku-xigeenkii, guddoomiyihii ama hay-adda maareeheeda. Haddana sida noo muuqatay page-koodana aan ku aragnay, xogayihii waxaa magacaabay haddana guddoomiyihii, guddoomiyihii haddana xogayihii oo hay-adda magacaabay. Maareeyaha magacaabay. Hay-addana ama waxay leedahay board, hal xogheeye oo boardka ayaga ay magacaabayaan jiro, guddoomiyaha ama maareeyaha ma magacaabi karo. See iyadana ku suurta gashay? Anaga su-aalahan waxaan u qabnay waan rabnay inaan weydiino hay-adda qofka maareeyaha ka ah ama ku-xigeenka inay nala joogaan ahayd maanta, laakiin macalasaf way suurtageli weysay. Adigana waa tii aan dhowr mar kula soo xirnay, aan rabnay inay noo keento. Su-aashayda si toosa eegay u khusaysa, laakiin hadda goormaadna hor keenaysa hay-adda tayadhowrka oo su-aalo badan ka taagan yihiin, dadkana weydiinayaan, su-aalo badan loo qabo, goormaadna hor keenaysa iyadana?
Waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha.
Marka adiga tala bixin ku bixisay kadib?
Ya.
Sida sharciga marka
Haa, markaan tala bixi kadib ra-iisul wasaaraha soo magacaabay. Xogayaha qaabka dabcan sharciga ku qoran warmaareyaha magacaabayo, laakiin waxaa ansixinaya boardka oo dhowr wasaaradood ka kooban ayaa ansixiya. Marka instructionkooda saasuu u dhisan yahay. Keenitaanka gabadha waa keenaynaa Ilaah idinkiisa. Mareeya markuu yimaado dalka, markuu soo galo, waqtiga ugu habboon, qalin yaray gashay, waqtiga ugu habboon ee ay dalka soo gasho ugu fudud Aan keena haddii la yiraahdo aniga anaa laftigay safar ay ugu jiraan. Waxaa laga yaabaa bisha koodeed China aadaa, kadibna qolyihii Ciraaqa imaan doono oo safara wada geli doono. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii iyada keligeed ay noqotay, haddii anigu la socdaba, waa idin keenaa Ilahay idinkiisa markay soo gasho dalka.
Loo keeni waa annaga asagaan su-aalihii weydiinayna.
Dusha ku dhacaysaa.
Wasiir, hadda ka hor waxaa jirtay in su-aal oo si lagu weydiiyo adna si aa u dhigtaa jirtay oo ahayd isshaqaalaysiinta markii laga hadlayo. Tii hore ma tixraacaya, laakiin example aan usoo qaatay waxaan ka wadaa hay-addan sida aan dareemeyno oo xogaha rasmiga aan ku hayno. Halkan waxaan ku hayaa listiga su-aalahan ku weydiinayo. Waxaan ula jeeday inaan maareeha aan weydiiyo si uu ugu jawaabo. Listi waxaan ku haynaa shaqaalihii hay-adda ilaa waqti hadda ugu dambeysay daawacaddan ama nuqulkaan aan helay.
Inaad dib u dhigataan fiicnaan lahayd.
Waxaa ku qoran shaqaale aada u tiro badan.
Waqtigaas naga bixin.
Magacyo iyo weliba shaksiyaada ku qoran ma rabo inaan miidiyaha la wadaago aan bandhigo, laakiin markii ugu dambeysay wax ku kordhay hadda ma aqaan, laakiin waxaa shaqaale tiradoodu gaarayso 124 ayaa maxay tahay u diiwaan gashan hay-adda. Markii 124taas laga tago, sida ka muuqato markii nidaamka awood qaybsiga dalka lagu joogay iyo hataa xitaa waayahan dambe shaqaale bixinta kusoo kordhay, 93 ka mid ah waa hal xaafad. 93 ka mid ah waa hal xaafad, halka xaafadihii kale oo nambarka ugu dhow ah uu yahay 17 qofood oo shaqaale ah. Qofka ugu dhow, macnaha tiradaas 93 ugu dhow waa 17. Xaafadaha qaar waxba kuma laha horta, waa shaqaalaha.
Meeshan ku matala kamid ah.
Si gaara Xamweli dadka kolley waxba uguma qoran.
Haddii muuqato
Sidaas si lamida waxaa jiro hay-adda inay leedahay ilaa iyo la taliyaal oo 12 ah. 11 ka mid a waxay isku xaafad yihiin tirada hadda aan sheegay oo badna 93dii ayay isku xaafad yihiin, waa 12.
12 plus 93.
Marka 12, 11 ka mid a haddii hal xaafad noqoto, macnaheeda iyadana waa la arki karaa oo waxyaabaha su-aalaha ka taagan yahay kamid tahay. Waxaa kaloo jiro agaasim waaxidyada iyo tirada hadda ay leedahay waa 11 agaasim waaxid waay. 10 ka mid a tiradii 93da ahayd, 10kii ku dar iyo tobankanbo waa hal xaafad waay.
114.
Halka tiradii dadka kala soo haray mid ka mid a uu yahay hal ka mid a 11ka aan sheegay, mid ka mid a meel kale ah, xaafad kale ah, inta kale waxba kuma haystaan, iyadoo weliba cadeymo leh oo tixraac leh oo magacii iyo nambarkii iyo weliba shaksiga aan heli karno oo documenti ah aan halkan ku haynaa. Marka wasiirow, hay-ad noocaasa adigii oo dalkii u wasiir ahaayo ummaddiina u dhexeeyey la rabay inaad yac ka dhahdo, su-aashan waxay toos u khuseysay hay-adda, laakiin hadda manala joogto oo ma hayno hay-addii, ma hayne, aday ku khusaysaa. See ku suurta gashay inay adoo joogo inay falkaas noocaas uu dhaco, weliba adoo goobjooga? Waxaan intaas kuu raacina su-aashii hore ahayd, number waxaa jiray oo la eriyey meesha laga saaray, tiradaas cadadkeeda waa haynaa. Waxa ku kordhay boqolkiiba, waxa ku kordhay 100, macnaha percentage ahaan marka loo dhigo numberkii marka laga eriyey meesha shaqaalihii hore laga saaray kumeel gaarka, intii soo hartay kadib wixii la qaatay 100% ah macnaha. Marka soo dhawo wasiir aada.
Horaan uga cudur daarto, waxaan ku dhahay wixii technical eh ani hadda waxaan aad sheegaysay dabcan haddii jirta khalad waay, laakiin anigu ma soo taabani. Marka waxaan jeclaan lahaa technical wixii ah in hay-adda la weydiiyo markaan keen haddii la yidhaahdo, sababtoo deeply uma geli karin, sababtoo day to day work wada iyaga, wixii shaqaale ah, wixii iyaga, marka iyaga in la weydiiyaan aan codsan lahaa taas. Aad umahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal wasaaradda toos u qusayso, taasoo ah wasaaraddu xilliyadii dowladihii hore iyo xilliyadii ka dambeeyaba wasaaradda aad mas-uul ka tahay waxay leedahay Hanti maguurto ah ee wasaaradda leedahay jirto. Wasaaradda waxay leedahay warshadaha dalka ayadaa xukunto iskale. Hanti dhuleed bay leedahay wasaaradda, guryay leedahay. Ma jirtaa dhul wasaaraddu leedahay oo qandaraas ama heshiis lagu bixiyey ama la iibiyey muddadii aad xilka haysay? Waxaa jira ayaamahan dambe in dhulalka dowladda la iibinayo. Dhulalka dowladda ee la iibinayana waxa ugu badan ee la iibiyey wasaaraddii ganacsiga, dhulkii ugu badnaa ee lahayd waay. Warshado badan la iibiyey, wasaaradda la dhalan rogay. Su-aashaas, wasiir, waxaan rabnay, aad bay noogu soo laalaabatay, inaad ka jawaabtid.
Maasanta guddoomiye, hadda ka horna waa i weydiisan su-aashaas, waana ka jawaabay. Waa sax, hanti badan oo maguurto ay leedahay wasaaraddu, oo warshado leh, oo dhulal leh, oo guryo leh. Inta aan wasaaradda joogay hal dhulaa la bixiyey oo ah wasaaradda, maxaa la dhahaa, warshadda caanaha. Warshadda caanaha ayaa waxaa loo bedelay warshadda burka. Warshad bur aa laga dhigi rabaa, taasaan bixinay oo warshad bur in laga dhigo aan u bixinay. Waxaana keenay arrinkaas xilligii oo abaartu, maxay ahayd, ay dhacday, food security-ga uu dhacay oo Ukraine dagaalkii uu dhacay, kadibna la xirxiray, dowladihii waaweynaa oo dhan diideen in wax lasoo dhoofiyo. Yaa ganacsata timid, waxay dhaheen annagaa bur samaynayne, warshadaasna sii. Warshadaas waa la siiyey, ganacsataa la siiyey, halkaas warshadaa la bixiyey. Wax dhul kale oo la bixiyey inta aan joogay oo wasaaraddu ay leedahay ma jirta
Daay aan maxay to aan u malaynayo in la qabiyey, qabyo inay ahayd in la dhamaystiran rabo. Mar haddii aad dhahday rugta ganacsiga wax aqoonsi ah aan sii intaa imaaday ma jiro, sharciyadna hadda kuma joogaan, maxaa hortaagan ama loo hakin la'yahay adeega ama sharci darada ay lacagaha ku qaataan oo ilaa hadda ay wadaan? Maan la hakin karin oo amar ilaa iyo aada isdoorataan ama doorasho xalaal ay dhacdo, qolo gaara wax ma qaadan karto mana ku shaqayn karto, ma la dhihi karo miya? Maan la dhihi kartaas?
Yes, dibay isku doorteen siday ii sheegeen. Dib isku doorashadoodaas macnaha oo extensionka ah, wasaaraddu ma siinin ilaa hadeertaan wax aqoonsi ah maysan siinin. Laakiin chamber aan la aqoonsanayn uguma imid. Chamber la aqoonsan yaho active aan u imid. Xilligaygiiya waqtigu ka dhacay, dee buuqaanaaba hadda dhex galayba inay is haystaan. Tiina waataan ka dhahnay talo ayaa laga keenayaa. Lacagaha aad sheegtayna haddii taanba ka jawaabo, waxaan ku yidhi lacagtaas inay qaadaan warba kama hayba aniga. Haddaa ii dirtaanse waa soo ogaana.
Caddeymadaas waa kulli.
Ha, dabcan.
Ilaa iyo amar dambe kaaga soo baxaya.
Ya.
Ilaa amar aad ka soo saarto in lasii hakiyo ku habboon.
Talada talooyinkaasaan ku darsanaynaa, talooyinka laga sugaayo ayaan ku daraynaa.
Wax badan, boogo badan oo khaldan baa jira oo soo gaamuray. Marka waa in tallaabo iyada tala ururin waa sax bay u baahan tahay, laakiin tallaabo cad bay u baahan tahay oo ah inay doorasho aadaan oo ganacsatada ka timaado, iyagu is doortaan cidda ay rabaan. Taas intaasun baa oran lahaa. Su-aasha hadda ah, saa warka ku hayno, waxaa jiray xafiis dhul dekedda uu ku shaqayn jiray wasiirkii Maaraya xilligu joogay oo shaqaaluhuna ay fariisan jireen. Waxaan ugu maqaalaa dhulkaas hadda waxaad tiri wax dhula inta aan joogay oo la gaday ma jirin, in dhulkaa laga gaday, maxaa la yidhaahdaa, banki bangiyada Soomaaliyeed ka mida. Arrintaas nala socotaa, mudane wasiir? Wax jira bay ahayd. Dhulka asalkiisa kolley dee wasaaradda ganacsiga lahayd, laakiin hadda bangi ayaa laga gaday. Waxaan kale oo rabaa inaan sii xoojiyo, maadaama kolley de waa su-aal wadareed oo wasiiradoo dhan taabanaysa, keligaa maaha. Dhulka hantida maguurtada oo ay dowladdu ay leedahay, dowladda u baahan way u baahnaan kartaa, laakiin waxaa muhiim oo sharcigu noqonaya in si feerana loo xayeysiiyo dhulka intaa la egna. Marka la iibinayo in baarlamaanka lasoo marsiiyo si loo ogaado waxa lagu qabanayo. Taas kolley waa mid goloweynaho dhan u taalla.
Laakiin adiga su-aasha aan wasaarad kasta dhul baa hoos yimaada, soo maha? Adiga hadda waxaa tiri wax dhul aan ka warhayo inta aan joogay warshadda caanaha oo burka la siiyey, oo dee xilligaasna duruufo ay keeneen oo tallaabo sax ahayd in la qaado in si kale looga faa'iidaysto, taas iyada taas dood kama taagna. Laakiin ma jiraa dhul ay dekedda xafiisyo ay ku lahayd wasaaradda ganacsiga oo haddana bangi laga gaday? Xilligii horena waxaa la yidhi wasiir Maareeye ayaa ku shaqayn jiray. Su-aashaas waa su-aal kolle cabashooyinka annaga nooga timi, adiga unbaa noo xaqiijin kara.
Wasaaradda ma soo cabatay?
Ma wasaaradda ma soo caban. Ada hadda waxaad tiri wax dhul ah oo aan bixinay inta aan joogno oo la gaday ma jiro, laakiin sidaa ka war hayno dhulkaasu ma jiraa oo bangi laga gaday oo xilligii labadii sano ugu dambeysay ah? Su-aashu waa intaas.
Macluumaadka aad ka heshid waxaan u malaynaa inuu yaraa uusan fadhinin dhulka. Dhul ma ahan horta, waa qol oo wasaaradda dekedaha ay iska leedahay waay, oo annagana la siiyo oo la yidhi dega, markay u baahatana naga bixisa oo containerna dejisa waaye. Dhul wasaaradda ganacsiga leedahay oo dekeda ku dhex yaalla maba jiraba. Waxa waaye dhismihii weynaa ee wasaaradda oo meesha uu Ilkajiir fadhiyo waaye, wasiir ganacsi meesha fadhiya ayaa qol nalaga siiyey. Wasaarado badan maaliyaddaa laga siiyey, annagaana laga siiyey bilo. Marka tii u baahdeen nooga baxayna dheheen. Anaa weliba personal inta u tagaan wasiirka waxaan dhaniyo maya, wuxuu yidhi meeshaan u baahanay bannaanka u baxa. Marka aada ugu mahadsan yahay, bannaanku container naga siiyey. Maya, laakiin dhul wasaarad leedahay oo meesha ku dhex yaal oo lagada ma jirto. Dhul ninkaas wasaaradda gaadiidka leedahay waayo.
Meesha lacagta laga qaado si ay usoo degaan containerka, lacagaha lasoo qaado, qolalka xafiiska, meel walba. Waxaad moodaa dekadda waxaa ka jira jam ayaa ka jira. Adiga kuma khusaysa su-aashan, laakiin waxaa arrintan waxaad geyn kartaa golaha wasiirada. Waa muhiim inay maaragtay ganacsatada containeradooda si degdeg usoo bixi karaan, si wax efficient u noqoto dekadda. Line baa loo galaa, gaar ahaan shaqaalaha maaliyadda 3 saac ay soo galaan, kowduna waa baxaan. Marka wixii kowd ka dambeeya waa lacag, wa shaqo ma jirta. Soo tuur 20. Waxaan aragnay ganacsato ku jira line oo lacagtii canshuurta diyaar leh oo wax ka qaada aan jirin.
Ku socda.
Ninkii shaqayn lahay waa aragnay, waa kowdu yidhi aniga si sharciyaan ilaa shantooda shaqeeya weeyaan, maadaama uu soo galo 9 waa 8 hours, laakiin lacag uu rabaa. Qof walba oo ganacsato line ku jira, 10 qof oo kale meesha joogtay, $20 haday tiraan oo 200, 5 daqiiqa ku dhamaynaya waraaqihii macaad lacagta qaada. Marka waxaan rabnaa inaad gudbiso feedbackan wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka dekedda, inay si efficient oo degdeg ee ganacsatooda waxooda loo soo saaray, ayagoo bixinaa canshuurta iyo wixii lacag service laga rabay. Taas waxay macnaha dhimaysaa kow qiimaha maaragtay badeecada ama product, maadaama ay damage ku soconin, maadaama lacag kaloo laalushan laga qaadin. Haddii dee ganacsatadana waa lafdhabarka waxaa waddanka, waa xildhibaanaan nahay, dad badan baan dibadda shaqaala waxaa la rabaa, shaqaala rabaa. Haddii nimankan aan si fiican ganacsatada ula shaqeynin, dee waajibkaayna ma gudanin. Waddankii shaqa dhalinyarada waa 80% waa shaqalaan, waa 100% waxay noqonaya shaqalaan bay noqonayaan. Marka taas waa feedback weeyaan, ma ahan su-aal adiga, laakiin waa feedback. Dekadda waxaa laga dhigay at least ilaa 7 p.m. ha shaqeysa, ilaa 7 p.m. hanima ha shaqeysa. Shaqaalaha meesha la geynana shaqaale corruption oo lacag baa dadka qaadanaya noqonin. Ha soo galan 8:30, 7 ama 6 ha baxaan. Lacagtana si lagu xisaabtamo waqtiga meeqaad container maanta aad ka shaqaysaysay, kormeer lagu sameeyo. Anaga waa tagna, waa soo aragnay queue suu dheeryahay, ganacsada lacag wado oo canshuurta haystaan oo lacagta laga qaadi lahaa aragnay. Marka taasna waa overall feedback inaan meesha inaan ku sheegayo aan soo aragnay. Golaha wasiirada noogey.